Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku shaacinayo musharax xildhibaan Injineer Cabdinaasir Sheikh oo u taagan kursiga sumadiisu yahay 002 ayaa inta ay socotay waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, wasiiro, samadoonada beesha, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Cabdinaasir Sheikh, wuxuuna beeshiisa ka dalbaday inay siiyaan codkooda.
Oo wadankan ka naqadi waliba hay tahay in oo marka hore isiidaan kursiga 002 oo insiinka matal beele eemida ka codsadahay dowladda federaalka. Waliba i qasabay ani oo ka nool Yurub oo isku shaqaysadaa oo ma aragnay wadan nabad erooga in habaha oo kooyo Soomaaliya waliba hay tahay mas'uuliyad ani araga intii saaranta oo dadkay oo saaranta oo ah in dowladihii haasda daba mareeyay oo ilaa laha ku bilaabo 2000kii ilaa iyo hadda in baarlamaanka ee mid matalaad rasmi un ku helna oo matalaadii oo la fadaayo oo hoo haada lahayti in dad la jeeya meel oo maaragnay waxbarashada minxada hababahaasa hoo haada lahayti dad askar la dalacsiiyaa sida malaaqaba sheegay hoo haada lahayti dad xabsi ka jara yar oo waliba jare oo eemida oo hadda hirin 10 sano ka dhow, yacni matalaad rasmi ah oo dowladda dhinishay.
Qaar ka mid ah samadoonada beesha, waxgarad, dhalinyaro iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay musharax Cabdinaasir Sheikh.
Waana aragoo hayna, waana aragoo haytaan ariikeey markaati ku-ana intii xildhibaan qaran adafadaas ilaahay kiisa.
Dunida dacaladeeda in safaray oo cilmi adduunyaha aruuriyey u sifadahay intii hakanaga dalashee iyo dadshee iyo diintiisba eedan ka faraxsana taas.
Satoos laanqora waxaada jaray bomba farjey fartiis ma la rahne hatta kolley heshiis 101 qof yala keeni ni electionka kudhi ergidi intaas naqad haddana siin dhamaas ilaahay suguntaaha ilaa aan may waahan dadkaanun bala qaryaa maka jaro iliya mamuugut.
Ilaahay an fududahay lena muhiimadda aan gabagabamay hadalka ee walba siinka dheerayne dhalinyarada mar walba lahamaan qaadowna macnaha munaasab sho heeha ku muuqday.
Kastoo way leedahay surmay intaan dareenka inta ka cabir oo hadhan waay walaalkay wayba codsadaanay hadduuna in dhalinyarta beele eemid koley way dareemahayna culeyso fara badan wayba codsadaanay intii oo dadka oo arrimoon qusay oo kumid ee malaaga kiikay oo higaan ugaasidii beele intii oo garab siiyaan qof aqoon-yahan ew.
Mudnaantii noo helo doontaan eediyada mahadsantiin hadallada dad oo karta badan oo raais oo aqoon badan hortay ku hadalay.
Dee islaanti baadii ku nool ma in baahantahay in sheeg badan xanaana oo hooyooyinka yaan baahanta, dadkii baadi ma in baahan ceelal aan baahanyin, magaalada oo kale naftirka waxyaalo badan in sii baahanyin. Barnaamijkaas ay hadhici kor markan ay hadhici kor lan dhisno lan dhisan.
Wiilkeena haddii Ilaahay USA siiyo caydana ninka furaaye dheegasen lang mulkada Ilaahay siiya langna mindiida koro.
Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.